Gabadhu inay ka dulqaado haddii ay aragto nin wanaagsan ay gabadh kale haysato. Taa cagsigeeda, ama gabadha inuu ninku ka dulqaado haddii uu arko gabadh wanaagsan uu ninka saaxiibkii qabo ama ninkaa dee bay-ada iyo magaalada kula nool. Horta Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau inagula dardaarmay kuwaasoo kharashkii guurka ka bixi lahaa shaqa abuur ugu sameeyey raggoodii, welibana dumara oo maanta ku nool nolol ay ku nool yihiin, yacni kuwii intaasoo kunoo dooro arooska uu kaga baxay ayaa laga yaabaa inay maanta ka nolol fiican yihiin. Waana aragno, way ka nolol fiican yihiin. Hadhow tole markaad guursato waxaa laga yaabaa waxaaba inaanad ka warhayn, iyadoo xanuunsanaysa, howlo badan ku jiraan, inay intaaba kaa qabtirayso ama ay xilkaa iyadu la wareegayso. Nebigu wuxuu weydiiyey: "Adduun maxaad haysataa gabadhan meher uga dhigaysaa? Bal fargal uun keen." Waa meherkii gabadha. Oo dhalinyarta waxaa ka mid ah ninaan aad iyo aad u aqaano, arooskiisii kii ugu dambeeyeen kala shaqeeyeyna ah, wax camala muuna haynin. Meherkiisii iyo arooskiisii markii laysku celceliyana lacag 10,000 oo doolara ku baxday. Lacagtaa 10,000-kaa ee doolara haddii 3,000 arooska lagu farsamay lahaa, 7,000-na looga dhigi lahaa shaqa abuur, dee maanta waxyaabo badan ay ku nool yihiin iyo howlo badan ay ku jiraan. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Biidni illaahi subxaanahu watacaala waxaynu wax ka tilmaami doonaa muuqaal maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haystay, kaasi oo lagu falanqeynayey arrimaha guurka. Muuqaalkaas waxaan u kala qaadi doonaa ama aynu u qaybin doonaa saddex qaybood. Qaybta koobaad oo ah guurku horta yuu dan u yahay, oo runtii aada loo falanqeeyey, ma dumarka ayuu dan u yahay mise ragga? Ka labaad, kharashaadka guurka, iyo ka saddexaad oo ah haddii uu qofku arko qof wanaagsan, gabadhii hadday aragta nin wanaagsan, ma ka qaadi kartaa gabadhii kale? Walidaalika ninku haddii uu arko gabadh wanaagsan, ma ka qaadi karaa ninkii kale ama saaxiibkii? Intaas ayaynu ka tilmaami doonaa wixii Ilaahay subxaanahu watacaala inaga garansiiyo. Ta koobaad oo ah guurka iyo cidda uu dan u yahay. Guurku labada qofba waa u dan. Ilaahayna subxaanahu watacaala markii uu tilmaamayey maanu kala reebin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Idinkuna hubaad u tihidiin, yacni waad u baahan tihiin, iyaguna hubay idin yihiinoo way idiin baahan yihiin. Marka cid ay dan u tahay ama cid ku gaara guurka uu dan u yahay oo lagu tilmaami karaa rag iyo dumar ma jiro, sida uu Ilaahay subxaana watacaala tilmaamay. Haddii waaqica la eego ama sida saxda ah iyo howlaha marka guurka kadib ay dadku isku qabtaanna, de waxaa mudanba inay guurkii u baahi badan yihiin raggu, oo baahiyaadka muuqda ayaaba ku tusinaya inay raggu u baahi badan yihiin. Baahiyaadkaasi waxaa ka mid ah ninku markuu iminka iskaabulada yahay, uu gurigiisa iska joogo ama guriga hooyadii, dee waxyaabo badan uu qabsanaya hadhow tole marka uu guursado waa loo qabanaya. Way ka mid tahay dharkiisii oo kale isagaa kaa wadaysta. Haddii laga yaabo furaashkiisii halkii aad kaga tagtay baa laga yaabaa inaad ugu timaado. Hadhow tole markaad guursato waxaa laga yaabaa waxaaba inaanad ka warhayn, iyadoo xanuunsanaysa, howlo badan ku jiraan, inay intaaba kaa qabtirayso ama ay xilkaa iyadu la wareegayso. Marka haddii dhinacaa laga eego, waa la odhan karaa dumarka guurku danu maaha ee ragga ayuu dan u yahay. Oo iminka tusaale ahaan oo kale ninku waxa laga yaabaa habeen oo dhan inuu maqan yahay, labada habeennimo, saddexda habeennimo inuu gurigoodii yimaado, laakiin ka xaaslihii sagaalkaba inuu xaroonayo. Marka dhinacyada marka laga eego waxaa la odhan karaa guurku waxa uu dan u yahay ragga. Laakiin sida saxda ah marka la eegayo, guurku labada dhinacba cid uu dan gaara u yahay ma jirto, labadii qof bay u baahan yihiin. Intaa markayn kaga soo gudubno qodobka labaad oo ah kharashaadka guurka ku baxa, runtii hadday nahay Soomaalina aynu aada iyo aada ugu talax tagno, taasi oo caqabado badan ku noqotay dhalinyartu inay isguursadaan. Aanay dee caqabaduna gabadhoo keliya ahayn, oo waxaa laga yaabaa eedda in imika la saarayo un dumarka oo la leeyahay $300 nin ma ku guursan kartaa? Bal horta waxaad eegtaa waaqica iyo dhibta jirta, yaa qaali ka dhigay? Ma iyada? Maye, waa bay-ada iyo waddankaynu ku noolnahay iyo dhaqankii weeye. Iyadu way awoodaa in ay ku tiraahdo haa ama may, way awoodaa, laakiin bay-ada iyo dhaqanka ayaa waxaa laga yaabaa inantu inay ceeb ku noqotaba. Dumarkuna iyagu wuxuudu waa ii dhahun, oo shayga iyagu waxay ka eegaan uun hadalka keliya, kama eegaan xagga dambe. Marka caqabada waxa keentay kharashaadka waa faamiligii iyo dadkii iyo bay-adii ay ku nool yihiin. Taasna gabadh keliya ma bedeli karto, ee waxaa looga baahan yahay dadka ahlucilmiga ah iyo cuqaasha iyo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala madaxda dalka uga dhigay inay hoos u eegaan oo ay hawshan wax ka bedelaan, dhibaatadaas iyo culayska intaa leegee jirtana ay bal dib u eegaan. Oo maanta inankii dhalinyarta inuu guursado iyo inuu gaadhi iibsado, waxa u fudud inuu gaadhi iibsado.
Oo gaadhigii si fudud buu ku helaya, laga yaabaa 5,000 oo doolarba inuu ugu soo dhammaanayo. Laakiin gabadha meherkeedii oo keliya 5,000 gaadhaya, arooskeedii iyo howlihiina way ku hadhsan yihiin. Oo dhalinyarta waxaa ka mid ah ninaan aad iyo aad u aqaano, arooskiisii kii ugu dambeeyeen kala shaqeeyeyna wax camala muuna haynin. Meherkiisii iyo arooskiisii markii laysku celceliyana lacag 10,000 oo doolara ku baxday. Lacagtaa 10,000 ee doolara haddii 3,000 arooska lagu farsamay lahaa, 7,000na looga dhigi lahaa shaqa abuur, dee maanta waxyaabo badan ay ku nool yihiin iyo howlo badan ay ku jiraan ayay wax iska bedeli lahaayeen. Walidaalika waxay gareen guri kira ah oo qaaliya oo ilaa 300 oo doolara, haddana wax camal u haya ma jirto. Marka qofkii bal inta laga fikirayo guurkiisa kharashkaasaa ku baxaya, in laga fakiro guurkiisa kharashkaasaa ku baxaya, bal isaguna camal muxuu haya? Yacni kharashkan guurkay nagaga baxaya haddii aynu shaqo abuur uga dhigno ka waran? Way jiraan dhalinyar badan oo iyaguna asxaabta iyo dadka dee bey'ada Hargeysa inaguna nool ka mid ah, kuwaasoo kharashkii guurka ka bixi lahaa shaqo abuur ugu sameeyey raggoodii, welibana dumara oo maanta ku nool nolol ay ku nool yihiin. Yacni kuwii intaasoo kunoo dooro arooska uu kaga baxay ayaa laga yaabaa inay maanta ka nolol fiican yihiin, waana aragno way ka nolol fiican yihiin. Marka bal in la eego kharashkana oo la eego bal diinta iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa gabadhu u timid ay ku tiri nafteyda waan kuu hibeeyey, ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka aamusay, saxaabigii ag fadhiyey baa doonay inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha u meheriyo isaga siiyo. Nebigu wuxuu weydiiyey: adduun maxaad haysataa gabadhan meher uga dhigaysaa? Bal fargal uun keen, waa meherkii gabadha. Laakiin maanta maxaa inaag yaala? Gabaatigiibaa inaag yaala, sodohayntiibaa inaag taala, balaayo badan de maalinba waxbaa soo kordhaya. Marka waxyaabahaasoo dhan bal in sidii daaqada looga saari lahaa oo wadanada jaarkeeda haddaad eegto, nin Etoobiya ka yimid baa wuxuu yihi: Booramaan joogay, dabadeetana waxaan doonaya Hargeysa noole aan ku tago, waan waayey, masaajid baan fadhiistay. Dabadeetana wuxuu inan baa la meherinayo, 100,000 baa la ii dhiibay, 100,000 baan qaato, nooli baan ka soo dhigtay. Etoobiyan dhaqankaa lagama yaqaano in lacag isaga loogu daro mooye in lacag la siisiiyo dadkii arooska yimid ama meherka yimid. Waxyaabahaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu iska saxno intaynu dhalinyartu ama raggu ay khaladka saarayaan un gabadha, ay leeyihiin gabadhu iyadiibaa sidan, iyadiibaa kharash badan doonaysa. War waa bay-adii iyo waddankaynu ku nool nahay. Bal taana inuu dadku Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga iyo caqliga u siiyey ay dib u eegaan. Qodobka saddexaad aynu uga gudbaynaa waxa weeye: gabadhu ma ka dulqaadi kartaa nin wanaagsan haddii ay aragto? Ninkuna ma ka dulqaadi karaa gabadh wanaagsan haddii uu arko? Horta wanaag in qofka lagu doorto, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gabadhu inay ka dulqaado haddii ay aragto nin wanaagsan ay gabadh kale haysato. Taa cagsigeeda ama gabadha inuu ninku ka dulqaado haddii uu arko gabadh wanaagsan uu ninka saaxiibkii qabo ama ninkaa dee bay-ada iyo magaalada kula nool. Horta Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu nagula dardaarmay, uu dumarka kula dardaarmay iyo raggaba, isagoo la hadlaya waxa uu leeyahay: gabadhu ha u doonto nin caruurteeda aabbo wanaagsan, yacni intaanay caruur dhalin aabbo wanaagsan ha u doonto. Walidaalika gabadhuna inta aanay, ninkuna intaanu caruur dhalin hooyo wanaagsan ha u doono. Marka qofku inuu wanaag qofka ku raadiyo waa dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma xuma. Laakiin waxaa qalada inuu qofku kusii xisaabtamaba, uu yidhaahdo anu waxaan ka dulqaadayaa hebel gabadhii wanaagsan uu qaba ama heblaayo ninka wanaagsan ee qaba ayaan ka dulqaadaya. Oo waxaad ogaataa reerkaasi haddii uu ku dumo sababtaada, ood aduu sabab noqoto inuu reerkaasi dumo, inaad aduu mas-uuliyaddeeda qaadayso. Ama intaad ninkaa gabadhaa kala soo wareegto reerkaasi dumo, adiguna aanad ninkii haynin wanaagsanaa, reerkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa intaad dumiso adiguna aad hayn kari weydo, lagaa sii qaado, ninkaasi isku dhiidhiib noqdo, dabadeetana uu saa ku xumaado, dumarkaa badan uu furfurayo dumarkaa badan dhexdooda, waxaad ogaataa mas-uuliyadda inaad adigu qaadayso. Waxa wanaagsan qofku inuu daydaydo qof wanaagsan ama uu ka taliyo wanaagiisa. Walidaalika way fududahay gabadhu inay nin bedesho. In gabadh la bedelaa way adag tahay, laakiin inay gabadhu nin bedeshaa way fudud tahay, oo ninkii xumaa nin wanaagsan bay ka dhigi kartaa. Marka inaynu taana bal ku xisaabtanaynu ogaano cawaaqibka dambe ee ka dhalan doona iyo qofku inuu mas-uuliyaddaa qaadayo. Oo iminka waxyaabaha badan ee dooda hadalka kusoo celcelinaya waxaa ka mid a ninkii aan hagaajistay ee wanaajistay baa layla guursanaya. Marka qodobkaana haddii aan yaro tilmaamno oynu yaro dul istaagno, inuu ninku la guursado gabadha Ilaahay baa subxaana watacaala u baneeyey. Oo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubac. Ceeb ma aha qofku inuu la guursado gabadha, laakiin shuruud baa ku xidhan. Ilaahayna subxaana watacaala aayadda ka dambaysa ayuu shardi uga dhigay: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahy. Laakiin haddayn Soomaali nahay waxaad moodaa inaynaan aayaddaa dambe eeginba ama aynaan macnaheeda fahminba ama aynaan dan iyo muraadba ka gelin, bal waxaynu eegnaa untan.
Waxaanu eegnaa Ilahay baa subxaana watacaala inoo baneeyey, dabadeetana meel kasta waxaanu la joognaa Ilaahay baa inoo baneeyey, dabadeetana qodobkaasaynu la taagannahay. Laakiin waxaad moodaa inaynu iska indhatirnayba inuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Oo qofkan markaad la guursanaysid kow, qofka kaleed keenaysid iyo labadan qof waa inaad u cadaalad samaysaa. Oo taana ay ognahay inay Soomaali dhexdeeda aad inoogu adag tahay inaynu laba qof u cadaalad samayno. Bal labadii qof isku mid ma noqonayaan, qofna waa kuu xumaanaya, qofna waa ku wanaagsanaanaya. Marka inaad u cadaalad samaysaa way adkaanaysaabaa laga yaaba. Marka waxaad ogaataan aayadda uu Ilaahay subxaana watacaala ku baneeyey, aayadda ka dambaysana Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku cadeeyey: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddii aad ka baqdaan inaad u cadaalad samaysaan, mid keliya ku adkaysta. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa inaynu bal horta cadaaladii eegno, ma u heli karnaa labadii qof cadaalad? Cadaaladii oo noqonaysa dhanka dhaqaalaha, dhanka la dhaqanka iyo dhaqanka, howl walba ay labada qof u baahan yihiin in laga simo, ama ha soo horeyso ama ha soo dambayso. Soomaaliduna waxay yaqaaniin bay yidhaahdiinba waa minyaro, yacni iyada ayaa mudan wax walba, midigtaa laga siinaya, tanna waa min weyno, bidixdaa laga siinaya. Taasina waa qalad. Walidaalika Soomaalidu waa kuwii odhan jiray qofka labada xaaski labadiisa xaas u kala eexda maalinta qiyaamaha waxa uu imanaya isagoo dhinac u qallooca. Maanta waxaa la raadinayaaba horta waa sideebaa lagu helayaa hal qof oo wanaagsan. Looma baahnaba, inankiina waxa uu raadinayaa hal qof oo wanaagsan, inantiina waxay raadinaysaa hal qof oo wanaagsan. Qofkii laba qof oo wanaagsan seela caqabad ku noqdaana ha ogaado inuu dib ugu celiyo inay daydayaan laba qof oo qof wanaagsan iyo qof wanaagsan, hawl dheer inay dib u galaan, hawshiina uu ka kala kiciyey, wixii dembiya ka dhacana uu isagu leeyahay. Bal taana in la ogaado, xisaabta lagu darsado gabadha inaan intaan lala guursan horta in la ogaado shuruudaha ku xidhan inaad gabadhii u cadaalad samayso. Minka waxaa laga yaabaa gabadhii guri kiraa ku jirta, deymo badan lagu leeyahay, inuu la guursado, hadhow tolo markuu dhintana iyadii iyo carruurtiiba gurigii laga soo saaro. Taana inay dadku xisaabta ku darsadaan. Howlahan cidda ka hadlaysaana inay u noqoto dad ehlu cilmiya oo cilmi u leh, aanay cid walba iska hadlin oo iminka inantii aan lagu tuurin ama inankii aan lagu tuurin su-aal aanu kama jawaabi karayn, inay ogaadaan. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.